Waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi.
Magaalada Garowe maanta waxaa gaaray siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo ka mid a kooxda siyaasiyiinta reer Puntland ee taabacsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada socdaalkiisa iyo wakhtiga lagu soo beegay waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijyadeeda inaan u faahfaahiyo. Socdaalkiisu caadi ma aha, maadaama lagu fashilmay iska horkeenista shucuubta reer Puntland, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamay shaqayn weyday kaarkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Deni baa dilay, maadaama ay shaqayn weyday dilkii ninkii markii dambe ay Maraykanku sheegeen inuu argagixisada xiriir la lahaa. Waxaa la yidhi, Alla ilahi, waa maalintaadii, waa waktigaagii, Garowe tag, barnaamij Ciise Maxamuud la yidhaahdo Garowe ka bilaab, si qalqal loo geliyo nidaamka Puntland oo uunan ku qanacsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallo uu ka jeediyey Garowe waxaa ku jiray: waxaa la gaaray waktigii aynu dhisan lahayn Puntland cusub, taasoo micnaheedu uu isla afkiisa ku sheegay in la joogo waktigii Puntland ay isku imaan lahaayeen shucuubta reer Puntland. Isimadu waa inay isku yimaadaan, waana in la dhisaa New Puntland. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo socdaalkiisii Xasan Shire Abgaal Garowe, khudbaddii uu halkaa ka jeediyey, dhinac walba ayaan ka eegi doonaa.
Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowe keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin, oo midnimada Soomaali la ilaaliyo, oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an Puntland inuu madaxa isku geliyo, qabiil walba inuu qabiilka kala naco, laakiin isimo dhaqan iyo hoggaan ay Puntland ku tiirsan tahay baa jira oo taas meesha in ay timaado ka hortaagan. Sida aad la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka bilaabay iska horkeenista maamulka Puntland iyo shucuubta degan maalintuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascaanood u diray. Wejiga labaadna wuxuu ahaa wejiga iska horkeenista Majeerteen iyo Warsangeli. Durbaankan hadda colaadeed ee Xasan Sheekh ay Aaranjaan garab ku siinayaan inteebuu sii socon karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa burburin, waana dhaqan ay Damujadiid leedahay. Maamul goboleed Damujidiid ay dhistay ama meel ay ka taliso oo laba qabiil oo degan ay heshiis yihiin ma jiro. Dib u eeg taariikhdu, waxbay qortaa, wax weliba way qoran yihiin. Maxay tahay dhaqankan burburinta oo ay kooxdan caan ku tahay? Aad baan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidaysanayaa siyaasiyiin reer Puntland oo qaba ciil looga adkaaday doorashadii January 8-deedii 2024 oo Garowe ka dhacday, oo Saciid Cabdulaahi Deni uu maalin cad golihii baarlamanka doorashada qabanayay uu kaga adkaaday. Isla kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wato ee reer Puntland waa kuwii Siciid Deni ka diidanaa barnaamijka qof iyo cod. Dadkii reer Puntland raggii u diidanaa doorasho qof iyo coda ayaa hadda waxay noo jilayaan inay u baahan yihiin ama ay kor u qaadayaan doorasho qof iyo coda. Shalana iyaga ayaa reer Puntland u diidanaa. Qorshaha Xasan Shire Abgaal wuxuu horodhac u yahay barnaamij carqaladayn Puntland oo Markii hore ka shaqayn waaye gobollo ka mida maamulka Puntland. Shacabka Puntland ayuu go'aanku gacantooda ku jiraa. Maanta taariikhda waxay qori doontaa qof walba oo kaalin ka qaata fashilinta kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo. Hadda sheekadu waa Ciise Maxamuud iyo Garowe. Haddaan laga dhiidhin, gudaha Majeerteen ayay ka bilaabi doonaan barnaamijkan hadda ka dhicisoobay ee iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen. Dhulbaantiyo Majeerteen la iska horkeenay, Warsangeli iyo Majeerteen baa la iska horkeenay, haddana gudaha Majeerteen baa la iska horkeenaya. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Isimada dhaqanka Harti ee Puntland go'aan baa meel u yaalla, waana go'aan Xasan Sheekh uusan jiiri karin, laakiin albaab walba inuu garaaco ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, mahadsanida la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Anigu runta kama gambado, wixii jira sida ay tahay ayaan u sheegaa. Waa laga yaabaa runta inay ku xanuujinayso, laakiin si kastay noqotoba go'aanka sheegista xaqiiqda waa mid aan u taaganahay mar walba, waqti walba, insha Allah. Soo dhawaada. Magaalada Garowe waxaa gaaray siyaasiga Xasan Shire Abgaal. Waa siyaasi reer Puntland, waa siyaasi Garowe ka soo jeeda. Ujeedo ayaana loogu talagalay inuu Garowe maanta u tago. Waa ujeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka taagan tahay, taasoo la doonayo inuu ka hirgeliyo magaalada Garowe. Waa arrintii Ciise Maxamuud, waa arrintii doorashadu markay soo dhoweyd. Haddaad xusuus leedihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2023 masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka yidhi: Puntland dhowr iyo 20 sanay dhisnayd, laakiin 25 maalmood bay ku burburaysaa. Kelmaddaas markuu Xasan Sheekh ka lahaa masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada, ragga uu ku tashanayay waxaa kow ka ah Xasan Shire Abgaal oo maanta Garowe ka degay. Maxay tahay sababta waktigan loogu soo aadiyey? Waxaa la rabaa arrin ka dhicisowday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeysay, iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen. Caaqilkii Maraykanku ay dileen ee la shaqaynayay argagixisada ayaa la rabay in laga dhigo mid ay dowladda Imaaraadku fulisay, Saciid Cabdullaahi Danina uu ka dambeeyo. Waxaa la rabay marka dagaal u dhexeeya Warsangeli iyo Majeerteen. Waa shaqayn waaye. Dadku waa dad aada u aqli badan. Dadka reer Puntland dad sahlan oo layska horkeeni kara ma aha. Hadda maadaama ay shaqayn weyday laba iskuday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka taagnaa, iskudagii koowaad waa ka fashilmay, iskudagii labaadna wuxuu ahaa dilka caaqilka, waa uu ka fashilmay oo dadkii maanta waa baraarugeen. Si gaara ayaana uga soo hadli doonaa Warsangeli go'aanka ay qaateen kadib sheegashadii Maraykanka, warbixintii Maraykanka ka soo baxday. 24 sac kadib go'aankii Warsangeli waa soo wadaa. Jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Barnaamijyada soo socda barnaamij kamida ayaan kusoo bandhigi doonaa. Laakiin waxay ahayd fuusto ay kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya soo riixeen. Fuustadii markay dhicisowday oo Maraykanku uu shalay hadlay, isla maanta Xasan Shire Abgaal ayaa ka soo degay magaalada Garowe. Maxaa waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Shalay arrintii caaqilka ayaa fashilantayoo Ilaahay baa xaqii iftiimiyey. Maantana Xasan Shire Abgaal ayaa lagu soo shubay barnaamij Ciise Maxamuuda, waxaana la yidhi Garowe ka bilow. Adigu maskaxaad leedahay, daawaday, fikir. Waxaa laysku soo aadiyey, arrintu waa fashilantay, dadku way baraarugeen, waa ka soo hadli doonaa. Warsangeli dambe oo durbaan loo garaaci kara ma jiro, way fahmeen. Marka madaxtooyadu waxay tiri: Alla ileh, Maraykanaa na ceebeeyey, annaga waxaan rabnay inaanu dhahno Imaaraad iyo Siciidan ayaa ka dambeeya, kadibna halkaas aan ka soo hubayno, halkaana aan madaxa isku gelino Majeerteen iyo Warsangeli, si ay ugu dambayn ay u yidhaahdaan: war annaga Puntland maba ka tirsanaan karnaba, Puntland wayna xasuuqday, kama tirsanaan karno. Lacago badanaa lagu bixiyey. Xitaa lacagahaasay qaaqlayaal keliya lama siin, shucuubta degan gobollada deegaanada Puntland ayaa qaarkood xitaa la gaarsiiyey. Qof walboo maanta mudaaharaada ama calanka Puntland guba, madaxtooyadu lacag ay ku bixinaysa. Sheekadii marka waa shaqayn weyse. Warsangeli durbaankii Ciise Maxamuuda laga dhigay. Xasan Shire Abgaal ayaa ka soo degay Garowe. Khudbad uu jeediyey Waxaa ku jira kelmado aniga iga yaabiyey. Wuxuu ku leeyahay maadaama, bal arag, si fiican u dhegeyso, wuxuu ku leeyahay maadaama isimada dhaqanka waxaan ugu baaqayaa inay New Puntland ay dhisaan. Puntlandta hadda dhisanba waa Puntland aan waafaqsanayn nidaamka sharciga Soomaaliya. Meeshaas waxaa ka cad arrintii Gedo oo kale, New Jubbaland waa arrintii Gedo oo bannaanka taalla. Waxaa la rabaa marka isla maanta, haddan kuusii sheegaya, abaabul buu wuxuu rabaa inuu ka dhex bilaabo gudaha Garowe. Yaa Ciise Maxamuuda? Inta aanan taasi aada u faahfaahin, bal hadalkii uu khudbaddii uu Garowe ka jeediyey Xasan Shire Abgaal ila dhuux, wax badan baa kaaga soo bixi doonee.
Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeereen inay dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyay maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, Soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaan, ciddii markaas rabta wada hadal iyo Soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa isimada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi.
Halkaas waxaa kaaga cad waa message Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Waxa uu ka bilaabi doonaa isla maanta gudaha Garowe dhaqdhaqaaq Ciise Maxamuuda oo Majeerteen gudihiisa dab la dhex dhigi doono. Miinadaasi markuu qarxiyo, waajibaadkii loo soo diray waa intaas. Shacabka reer Puntland marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex duulaan ayuu duulaankan saddex ku noqonayaa. Laba duulaan waa ka hortagnay, duulaanka saddexaadna waa laga hortagaya. Waxaa noogu dambeeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi oo argagixisada xiriir la lahaa, sidii lagu sheegay warbixin shalay Maraykanka uu soo bandhigay, taasoo meesha ka saartay barnaamijkii madaxtooyadu ay gadaal ka riixaysay. Ayada ayaa Maraykanka gacan ku siisay caaqilka in la dilo, isla iyada ayaana waday iska horkeenis shucuubta reer Puntland gudahooda. Durbaanka Majeerteen iyo Warsangeli iyagaa garaacay, caaqilka dilkiisana iyagaa ka dambeeya. Ayaga ayay Maraykanku shalay caddeeyeen. Ilaa iyo hadda way aamusantaha dowladda, waana ka soo hadli doonaa sababta keentay inay ka aamusaan. Maxaa loo tixgeli waayey dadka Warsangeli ee shalay lacag lagu bixinayay inay ku mudaaharaadaan oo calanka Puntland ay gubaan ba lacagaa lagu bixiye? Maxaa loo ixtiraami waayey oo looga jawaabi waayey eedayntii shalay Maraykanka ay yidhaahdeen argagixisuu la shaqaynaya ninka? Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana na siisay riboodka oo iyada ayaa noo suurto gelisay inaynu qaarijino, taasoo ka dhigan inay dowladdu abaabushay dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi. Maxay dowladdu uga aamusan tahay ilaa iyo weli? Waa ka soo hadli doonaa, laakiin waxay ku tusinaysaa in shucuubta Warsangeli markii la kicin waayey oo mudaharaadkii la waday maalmahan shalay Maraykan uu baabi'iyey, ayaa la yidhi alla ilahay Warsangeli maadaama uu sida aan rabnay uu noo yeeli waayey, hadda waa inaynu dagaalka ka dhignaa gudaha Puntland. Hadda waa sheekadu waa Majeerteen gudihiisa, durbaanka Ciise Maxamuud aa la garaacaya. Xasan Shire Abgaal isaga iyo koox kale oo siyaasiyiina oo Xasan Sheekhna uu gadaal ka riixayay ayaa dagaal ka oogay bishii November ilaa bishii December Sanadkii 2023 isimada dhaqanka, waxgaradka ayaana u istaagay oo arrintaasi gaashaanka u daruuray. Hadda waa wejigii labaad ee weerarka Puntland, waana barnaamij la yidhaahdo in Puntland gudihiisa laga abaabulo. Waxaanu u baahannahay New Puntland wax la yidhaahdo, taasoo la rabo in layska hor keeno dadka wada degan Majeerteen gudihiisa, Warsangeli iyo Majeerteen, dhinac kastaba dagaalka laga geliyo, si ugu dambayn mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa uga soo baxo. Go-aanka gacanta reer Puntland buu ku jiraa. Haddaan tooshka la dabagalno, wax badan oo naga qarsoon ayaa bannaanka imaanaya, xal baynu ka gaari karnaa. Laakiin haddaynu indhaha ka daawanno, siduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo ayaa hirgelaysa. Wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan ka bilaabaynaa gudaha Puntland. Xasan Shire Abgaal wuxuu ka mid ahaa rag siyaasiyiina oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ka diiday dhisidda maamulka Puntland oo qof iyo coda. Saciid Deni oo qof iyo cod wada ragga xabadka ku dhuftayaa waaye Xasan Shire Abgaal. Isaga iyo koox saaxiibadii ah waxay yidhahdeen doorasho dadban, doorasho aan ahayn Puntland kama dhici karto, qorayna way qaateen. Maanta ayay kaa dhaadhicinayaan doorasho qof iyo cod aan rabnaa, shalayna iyagaa diidanaa. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Kelmadaha khudbadiisii Garowe maanta uu ka jeediyena maxaa ku jiray? Waad aragtay, soo maha? Waxaa ku jiray, wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu aqbalay in Dhulbahanta maamulkiisu uu yahay SSC Khaatumo oo ay taageersan yahay, laakiin Warsangeli buu diiday. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Saciid Deni wuxuu aqbalay SSC Khaatumo ee Sool, laakiin wuxuu diiday maamulka gobolka Sanaag inuu ka mid noqdo maamulka Waqooyi Bari. Meeshaas maxaa ka cad? Waa isku dirmadii shalay fashilantay ayuu rabaa hadda inuu durbaan iyo beesiin cusub ku shubo. Dhulbahantooba u ogolaaday maamule, muxuu Warsangeli ku diidan yahay? Calaashaan Saciid Cabdullaahi Deni waa cadowga beesha Warsangeli, waa durbaanka Xasan Shire Abgaal uu garaacayo. Aan kugu celiyo. Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu aqbalay SSC Khaatumo ee Sool looga dhawaaqay, wuxuu sheegay inuu taageersan yahay, laakiin wuxuu diiday in Sanaag ay ka mid noqoto maamulkaas ama maamul gooniya ay noqoto. Sidaa darteed waa cadowga Warsangeli, maxaa yeelay Dhulbahanta soo u fasaxay, muxuu u fasaxi waayey? Waa arrinka la rabo in mar kale baasiin lagu shubo dhibaatadii shalay soo afjarantay ee laga dhaadhicinayo shucubta reer Puntland. Saciid Deni baa dilay Caaqil Cumar Cabdullaahi. Anigu waajibkayga inaan soo sheega waayo, anigu waajibkayga inaan shacab weynaha u gudbiyo waayo. Go-aanka yaa iskale? Qofka daawanaya barnaamijka oo reer Puntland oo kaalin ka qaadan kara, go-aanka qofkaasa iskale. Soo gudbiyaan ahay, fulinta waxaa iskale dadka reer Puntland warbaahinteeda. Taaka ka mida Puntland in wax dhibaato ah loo geysto anigu ma aqbali doono. Micnaheedu anigu reer Puntland maahi, laakiin waxaan jecelahay maamul udub dhexaad u ah Soomaaliya iyo federaalismka. Cidda maanta duulaanka ku ah waxay la mid tahay aas-aaska qarannimada dalkeenna qof duulaan ku ah. Dabaq afar biyaano ama shan biyaano ama 10 biyaano ama 50 biyaano haddaad degan tahay, midka ugu sarreeya aas-aaskaaga hoosena mugdi la geliyo, dabaqaasi waa dumayaa, dhammaanteenna meeshaasaan ku baaba'ayna. Puntland waa aas-aasaha federaalismka, ilaalinay rabtaa. Puntland la toosinaya ma jiro ee waxaa la rabaa in federaalismka lala dagaalamo. Toosin ma wadaan ee federaalismkay diidan yihiin. Waxaa la rabaa nidaam hal gacan ku kooban, taasoo micnaheedu yahay in laga dhigo maamulada dalka kuwa maqaar saara oo markii la doono sida uu Xasan Sheekh rabo uu ka yeelo. Wax la aqbali karo ma aha. Aan aragno sida Puntland ay isaga difaacdo barnaamijka Ciise Maxamuud oo maanta la bilaabay. Kooxdan Damujadiid waxbay dumiyaan, waxma dhisaan. Waa taariikh qoran waayo. Maamul ay iyagu u taliyaan ama ay dhiseen oo nabada hore uma dhicin. Maamul kasta markay dhisaan iyagaa dab ku qabta. Bal eeg Hirshabeelle, arag Galmudug, arag Koonfur Galbeed, arag. Haddii maamul uu dhismana, maamulkaasi khasaaro iyo fowday ku bilaabaan. Tusaale, magaalada ay maamulka ka dhisayaan, dadka ka fikradda duwan waxay amar ku bixiyaan in aan la dhegaysan, loo joojin. Waxaad arkaysaa marka dowladdiiyo maamulka dhisaysa Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama magaalo kale Oo Soomaaliya ka mid ah waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay qofka iyo qofka dhaqanka muu ka tirsaya ama siyaasi ahaa loo joojin maayo. Waa dhaqankan Damujadiid. Ugu dambayna burbur iyo kala shaki unbaa ka yimaada. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Dib u raac taariikhda Damujadiid, meel uu Xasan Sheekh maamulo oo nabada oo dad isjecel ay degan yihiin oo midnima ay ka jirto horeyna uma aadan arag, haddana ma arki doontid. Aan aragno halkay ku biyashawato qorshayaasha guracan ee iska tuurnimada kooxda Damujadiid. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, laakiin ma ballami karno haddii aadan subscribe saaran calaamadda kabaleelka furan channelkan Aftahan Production. Barnaamij waxaa jira soo socda oo jadwalkayga maanta 18-ka bisha sagaalaad 2025 aan aad u falanqayn doono ayaa idinku soo dhow. Barnaamijkaas waxaan rabaa inaan iftiimiyo arrinta dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ay Maraykanku shalay sheegeen inuu argagixisada xiriir la lahaa. Durbadiiba xamaasadii ay wadeen koox durbaan Majeerteen nacayb ah garaacayay isbeddela ku yimid. Warsangeli dhowr mar ayay ka hadleen tan iyo xilligii Maraykanka uu ku dhawaaqay oo ku dhowaad 24 saacba waaba ka soo wareegtaba. Muuqaalka 24 saac kadib ayaan iftiiminaynaa. Marka 24 saaca ka soo wareegtay, marka waxaa meeshaas ka cad bal isbeddel hadduu jiro oo Warsangeli uu wax fahmay. Intaba waa ka soo hadli doonaa, waana soo wadaa barnaamijyada soo socda ayaan uga bogan doontaan isbedelada siyaasadeed ee xaaladda dalka Soomaaliyana. Aad ayaan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin halkeed iga daawanaysaa? Waa channelkan Aftahan Production. Waa haddaad kusoo biirto, subscribe saarato, barnaamijyada waa la jaan qaadi kartaa. Nabadgelyo.